Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday shir u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee dalka, kuwaasi oo kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa si gaar ah waxa ay xubnaha midowda musharaxiinta uga hadleen doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaar ka mid ah gobollada dalka. Markii uu shirka soo gabagabo kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo sheegay in saddexda maalin ee soo socota uu shirkan xubnaha midowda musharaxiinta u socon doono, gabagabadiina ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir isugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa la isku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.